إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa ina waafajiyey inaynu ku tukanno guri ka mida guryihiisa, inagoo gudannay faral ka mida farallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey. Walaalayaal, sidaa walaalkeenna muqadimku sheegay, muxaadaradeenna caawa waxay ku saabsan tahay Ramadaan xikamun wa axkaam. Mar haddii bishii Ramadaan ayna soo hadhaysay, waxaan jeclaystay inaynu isxasuusinno bishaasi xikmooyinka soonka laynoogu waajibiyey iyo axkaam bishaasi ay leedahay wax ka mid ah inaan ishaaro ayaabaan jeclaystay. Waayo, likulli maqaamin maqaal, meel kasta ay waxay leedahay maqaal ku habboon iyo kelmad ku habboon bay leedahay. Muxaadaradeennu waxay ka kooban tahay muqadimo iyo laba mixwar. Waa labada mixwar ee muxaadaradeennu ay tahay xikamka soonka iyo axkaamta soonka iyo khaatima. Muqadimada, walaalayaal, waxaynu ognahay in maalmuhu ay soconayaan, biluhuna ay tegayaan, sidoo kale sannaduhu ay soconayaan. Shalay unbay ahayd markaynu sagootinaynay bishii Ramadaan, iminkana waa innagaa soo dhoweynaynaa Ramadaantii kale. Wakhtigaa soconaya ee tegaya macnihiisu wuxuu yahay cumrigeennii ayaa ay ka go-an tahay. Waxaynu u dhowaanaynaa ajashii iyo qabrigii iyo aakhiro ayaynu u dhowaanaynaa. Maalin kasta oo tegtaay waa qeyb cumrigeennii ka mida oo tegtay. Wakadaalika bil kastaoo tegta iyo sanad kastoo tegaaye cumrigeennay ka go-an tahay. Dadkuna adduunyada kuma waarayaan, waa ka tegayaan. Adduunyada inaynu ku waarno laynooma keenin. Waxaa laynoo keenay in la eego keena camal wanaagsan, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Cidda camal wanaagsan samaynaysa ayaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegaya. Waxaa laynoo keenay Inaynu u tartanno acmaasha saalixaadka ah ee wan wanaagsan. Adduunyadu shaki la-aan waa tegaysaa, mawcidka iyo ballantuna waa ima aljanna wa ima annaar, waa imaa qofku inuu janno ku dambeeyo, waa imaa inuu naar ku dambeeyo. Marka adduunyada waa laga tegayaa, qofku ha kala tego oo ha kala guuro wax wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu ku badbaado maalinta qiyaame. Saxaabigii Cutba ibnu Ghaswaan radia allaahu canhu khudbaddii uu ka jeediyey Basra markii uu ka ahaa amiirka, waxa uu yidhi: faina addunya qad aadanat bisurmin wawallat xadaa'a wainamaa baqiya minha subaabatun ka subaabati alinaa yatasaabuha saaxibuha. Wuxuu yidhi adduunyadii waxay inoogeysiisay inay tegayso, wayna daba jeedisay buu yidhi, xadaa'a ay musricatan, iyadoo degdegaysa ayaabay daba jeedisay. Waxaa hadhay oo adduunyadii ka hadhay inta qofka weelka wax ka cabbayaaye gorarka yara ku hadha, intaa in leeg baa adduunyadii ka hadhay ee qofka cabbayaay uu hal mar ka kabado ayaa adduunyadii ka hadhay. Wa inakum muntaqiluuna minha ilaa daarin laa zawaala laha. Waanaad ka guuraysaan buu yidhi adduunyada, waxaanad u guuraysaan daar aan meel kale looga guuraayey aysan jirin. Faintaqiluu bikhayri maa bixadratikum, waxaad la guurtaan ood adduunyada kala guurtaan waxaa u khayr badan ee agtiinna ahaaday kala guura, macnaa ka sahay qaata, adduunyada waad ka tegaysaan. Walaalayaal, wakhtiyadaa ina dhaafaya ee tegaya inaynu dayacno maaha, waa inay nagala tegaan cibaadaad iyo taacaad aakhiro inaga sii hormara. Wakhtigu waa qaali, daqiiqad kastoo ku dhaaftaaye waa inay faa'iido kugu dhaafto, cibaadiya taaco. Ibnul-Jawzi calayhi raxmat ullah wuxuu uhi: waclam ana azamaana ashraf min an yufarata fiihi binafas. Wakhtigu waa qaali, waana ka qaalisan yahay in nafas ka mida, ilbiriqsi ka mida in la dayaco oo qofka faa'iida la-aan ay ku dhaafto. Wakhtigu waa ka sharaf badan yahay. Wuxuu yihi: faqad jaa fi lxadiid ana man qaala subxaana allahi wabixamdih gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Waxaa xadiidku uu sheegaya qofka idhaahda subxaana allahi wabixamdih in looga beerayo jannada geedtimireed, in looga beerayo. Wa kaana yaquulu can nafsih, imaamka Ibnul-Jawzi naftiisa wuxuu ka odhan jiray: wahaa ana daa axfadu anfaasii min an yadiica minha nafasun fii gayri faa'ida. Waaniga aniguna ku dadaalaya in neefsiyadayda neefsi ka midii aanu igu dhaafin faa'iide la'aan, macnaa ilbiriqsiyada wakhtigayga ka midii inaanu igu dhaafin faa'iide la'aan, waa aniga anigu ku dadaalaya buuri. Walaalayaal, waxaa layna amray inaynu khayrka u tartanno, inaynu khayrka u kala dheerayno ayaa layna amray. Waxaa layna amray cibaadaadka inaynu joogtayno oynu daa'inno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka iyo wanaagyada u dheereeya oo u baratama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud oo cibaadadiisa joogtee Ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Ifcalu lkhayra dahrakum." Cumrigiinna iyo wakhtigiinna oo dhan khayrka sameeya oo khayr kaga faa'iidaysta oo khayr ku camira wakhtigiinna oo dhan. Walaalayaal, waxyaabahaynu wakhtigaa soconaya aynu kaga faa'iidaysanayno waxaa ka mida khayrka faraha badan leh iyo cibaadaadka faraha badan leh ee bisha Ramadaan ay wadato ayaa baynu kaga faa'iidaysanayna wakhtigaa soconaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday nin baa u yimiday, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu Allah wa sallaytu asalawaati alkhams wa addaytu azakaa wa sumtu ramadaana wa qumtu, faminman ana?" Rasuulkii Allow, haddaan qiro macbuud xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane, adiguna inaad rasuulkii Alla tahay haddii aan qiro, shanta salaadoodna aan tukado, sakadana aan bixiyo, wa sumtu ramadaana wa qumtu, maalmaha Ramadaanna aan soomo, habeenadiisana aan istaago, fa miman ana? Anuu yaan ka mid ahay? Aniyaa laygu tirinaya? Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Min asidiiqiina waashuhadaa." Waxaad ka mid tahay oo lagugu tirinayaa sidiiqiinta iyo shuhadada, kuwaasaad la derajo tahay oo lagugu tirinaya. Walaalayaal, cibaadada soonka, khaasatan soonka waajibkii, inuu aad iyo aada u fadli badan yahay oo uu yahay wax wakhtigaa soconaya lagaga faa'iidaysto, waxayna tusinayaa qisadan dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba nin, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inay saaxiibba ahaayeen, riwaayaadka qaarkoodna inay walaal ahaayeen bay sheegaysaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimiday. Markaasay islaameen, hal mar bay labadoodba islaameen. Labadii nin, nin baa cibaadada aada ugu dadaalayay oo cibaadada aada ugu firfircoonaa oo ka kale ka dadaal badnaa. Waxaa dhacday kii dadaalka badnaa inuu u baxay jihaad iyo duulibtaan, kadibna uu ku dhintay oo uu ku shahiiday oo uu shahaado qaatay. Kii kalena wuxuu ka dambeeyey walaalkii muddo sanada ayaabuu ka dambeeyey, kadibna waa dhintay. Saxaabadii saxaabi ka mid ah, Talxa, ayaa ku riyooday labadii nin ee walaalaha ahaa ee rasuulka u yimiday ee hal mar wada islaamay ayaabuu ku riyooday. Wuxuu arkay kii geeri dambeeyey ee isagu sidii caadigaa u dhintay ee firaashkiisa ku dhintay oo jannadii ka hor galay kii ka hor dhintay sanadka, hase ahaatee shahiidka ahaa ee jihaadka ku shahiiday, kii ka dambeeyey sanadka oo jannadii ka hor galay oo ka derajo sarreeya ayaabuu ku riyooday. Arrinkii buu la yaabay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaabuu u sheegay, wuxuu yihi: "Labadii nin waxaan ku riyooday iyadoo kii dambeeyey uu jannadii horgalay. Waan la yaabay," buu rasuulkii Allah. Saxaabadiina way la yaabeen. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad ula yaabaysaan?" buu ku yidhi. Kan dambe qad makatha haada bacdahu sana, kaa wuxuu ka dambeeyey sanad buu ka geeri dambeeyey. Wa adraka ramadaana fasaamah, Ramadaan buu gaadhay buu yidhi ka dambe oo uu soomay.
Wa sallaa kada wakada sajdatan fi sana, sanadkii uu noolaana intaasoo salaadood buu tukaday oo faral iyo sunnaba leh. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: falamaa baynahumaa abcadu maa bayna alsamaa'i waalardi. Labadaa nin waxay isku jiraan inta cirkiiyo dhulku ay isku jiraan xagga darajada jannada, waxay isku jiraan abcad maa bayna alsamaa'i waalardi, in ka fog inta samada iyo dhulku ay isku jiraan. Marka waa fursad qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan gaadhsiiyo, sooma kana faa'iidaysta, ajar buu ka helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay. Si guud maxaa laynoogu sheegay dadka inuu ugu khayr badan yahay? Man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu, qofka Ilaahay cumriga u dheereeyo ee Ilaahay cumri siiyo, camalkiisuna uu wanaagsanaado, waa qofka dadka ugu khayrka badanna wey. Walaalayaal, mar haddii wakhtigu saa u soconayo, Ilaahayna naftii inoo daayey oo Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, waxaynala gudboon inaynu ka faa'iidaysano. Dad badan oo sanadkii hore soomay geeridu kumay simin inay sanadkan soomaan, ajashii baa u timid. Waxayna jeclaan lahaayeen inay intay Ramadaan gaadhaan ay soomaan. Innagaa fursaddii helnay, habeenno kooban baa inaga xiga, geeruun baa inaga xigta Ramadaan. Sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Maxaynu ku camiraynaa? Maxaynu qabanaynaa Ramadaan? Waayo Ramadaan waa fursa, waalfursatu laa tucawad. Fursaduna waxaa laga yaabaa inaynu qofka mar dambe soo marin oo aan la siinin mar dambe ayaa laga yaabaa. Qofku wakhtiga uu fursadda haysto waa inuu ka faa'iidaysto. Mixwarka koobaad ee muxaadaradeennu ay ka hadlaysaay waa xikamka Ramadaan, xikmadaha soonka Ramadaan ku jira weeye. In la soomo bishaa Ramadaan ee Shacbaan ku xigta, in soon laynoo jideeyey oo layna amray inaynu soonno oo laynagu waajibiyey, xikamka ku jiraay muxuu yahay? Ugu horreyn, xikmada laynoogu waajibiyey soonka bisha Ramadaani waa attaqwa, waa inaynu ka helno taqwo iyo Alla ka cabsi. Soonka waxaa laynoogu waajibiyey inaynu ka kororsanno taqwo, Alla ka cabsi inaynu ka kororsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii sheegaysay in soonku inagu waajibka yahay wuxuu ku gebagabeeyey in taqwo soonka laynoogu jideeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wuxuu Ilaahay yidhi waxaa soonka laydinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey, alumam qablana. Soonku waajib buu ku ahaa ummadihii inaga horreeyey, 69kii ummadood ee inaga horreeyey soonku waajib buu ku ahaa. Ummaddeenna oo tii 70aadna waajib buu ku yahay. Wax innaga inoo gaara ma aha. Soonku waa cibaado qadiima, waa cibaado horreysay. Maxaa laynoogu waajibiyey? Wuxuu Ilaahay yidhi lacallakum tattaquun, ay likay tattaquu, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cabsootaan, si aad taqwo iyo Alla ka cabsi Aada uga heshaan. Marka xikamka soonka Ramadaan, xikmada ugu weyn waxaynu odhan karnaa waa taqwo in laga helo. Taqwadu culimmadu tacaariif badan bay ku tacriifiyeen. Waxaa ugu mashhuursan tacriifkii taabicigii Talq ibn Xabiib. Markii taqwada la weydiiyey, taqwadu maxay tahay, wuxuu ku sheegay: an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Taqwadu waa inaad daacada Ilaahay la timaado ood samayso ood Ilaahay ateecdo, calaa nuurin min Allah, adigoo cilmi aqoon le, tarjuu hawaab Allah, Ilaahay hawaabkiisa iyo ajarkiisana rajaynaya. Iyo waa inaad ka tagto macsiyada Ilaahay calaa nuurin min Allah, adigoo cilmi leh, takhaafu ciqaab Allah, ciqaabka Ilaahayna ka baqanaya. Daacaadka markaynu samaynayno, Ilaahay baynu quudaraynaynaa hawaabkiisa iyo ajarkiisa. Macaasida iyo xumaanta markaynu ka tegayno, Ilaahay baynu ka baqanaynaa ciqaabkiisa iyo cadhadiisa. Taasi waxaa lagu helayaa soonkaa lagu helaya. Qofku markuu soomo, taqwo ayaabuu ka helaya. Taqwo qofku markuu helana, wuxuu u firfircoonaanayaa daacaadkii. Naftiisu waxay ka joogsanaysaa oo ay ka fuqaysaa oo ka hadhaysaa macaasidii iyo xumaantii. Taqwada qofka u sababaysa inuu daacaadkii u firfircoonaado oo uu sameeyo, uu la yimaado, iyo inuu ka hadho oo uu ka fogaado macaasidii. Taqwadan uu soonka ku helayo ayuu qofku ka faa'iidaya. Mansilata taqwa, mansilada taqwadu waa mansila cadiima. Qofka inuu Ilaahay ka baqo oo uu taqwo yeeshaay waa mid aad iyo aada u sarraysa. Ilaahayna in badan buu ammaanay dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoonaya. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa addoommadiisa muttaqiinta ah, addoommadiisa ka cabsoonaya ayaa Ilaahay ka aqbalaa. Walaalayaal, xikmada ku jirta soonka bisha Ramadaani waa cabsida Ilaahay. Qofku soonku waa inuu kordhiyo cabsi Ilaahay, waa inuu kordhiyo. Waana mid muuqata oo aynu aragno. Qofku maalinka uu sooman yahay iyo maalinka aan u soomanayn isku alla ka cabsi maaha. Xataa soonka sunnaha ah qofku uu dareemayaa maalinkuu sooman yahay in uu kororhsaday taqwo iyo alla ka cabsi. Maalinta qofku waa afuran yahay aanu dareemaynin. Xikmada labaad ee ka mida xikamka soonka bisha Ramadaan ku jira waa asabr. Soonka waxaa laga faa'iidayaa sabir iyo adkaysi. Oo soonka waxaa lainoogu waajibiyey inaynu ka baranno sabirka, waayo soonka waxaa ku jira anwaacdii sabirka oo dhan baa ku jira: in daacaadkii lagu sabro, in macaasidii laga sabro, iyo in aqdaartii Ilaahay, wuxuu Ilaahay qofka u qadaray inuu ku sabro, intiiba soonkay ku jira. Markaa soonka waxaa lainoogu waajibiyey inaynu ka helno sabir iyo adkaysi. Bal culimmada qaarkood waxay ku magacaabeen bisha Ramadaan bishahri sabri, bishii sabirka. Waa bishii sabirka iyo adkaysiga. Hadday tahay daacaadka in lagu sabro, Hadday tahay macaasida iyo xumaanta in laga sabro, waa bishii lagu baranayay. Qofku hadduu Ramadaan uu soo sabirka baran waayo, dee wakti kaleo qofkuu baranayaa ma jiro. Aayaadka sabirka sheegaya culimmada qaarkood waxay ku fasireen soonka ayaabay ku fasireen, oo inay islaasimsanayaan bay sheegayaan sabirka iyo soonka. Wastaciinuu bialsabri waasalaah, ay biasiyaam waasalaah, kaalmaysta sabirka iyo salaadda buu Ilaahay yidhi. Waxaa loo jeedaa bay culimada qaarkood yidhaahdeen sabirka soonkaa loo jeeda. Waxaad miciinsataan ood kaalmaysataan soonka iyo salaadda. Bisabri ay bisiyaam, soonka. Qowlku Alla lahaa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waxay mufasiriinta qaarkood ku fasireen inamaa yuwafa asaa'imuuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saa'imiinta ah ee sabraya waxaa loo oofinayaa ajarkooga xisaab la'aan. Axaadiidtuna saasay sheegaysa, soonka ajarkiisa qofka sooman uu ka helayo Ilaah unbaa garanaya. Xikmooyinka soonka laynoogu waajibiyey waxaa ka mid ah xifdu lisaan, in carabka la ilaaliyo, qofku carabkiisa inuu ilaaliyo waa xikamka soonka ku jira wey, oo ka ilaaliyo wax alla wixii aan habboonayn, dee wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday inuu qofku carabkiisa ka ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alsawmu junna, soonku waa gaashaan. Qofku carabkiisa uu ilaalinaya intuu sooman yahay. Waxaa laga yaaba qofku markaanu soomanayn waxyaaba badan oo ku hadlo inaanu ku hadlin inta uu sooman yahay. Wuxuu rasuulku yihi faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Maalinka uu midkiin sooman yahay yaanu hadal xun oo faaxisha oo laqwiya yaanu ku hadlin, yaanu qaylyinna. Labaduba carabkii ku saabsan yahay, ha ilaaliyo qofku carabkiisa maalinka uu sooman yahay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fain saabahu axadu aw qaatalah, qofkii soomanaa qof haddii uu caayo ama uu ku gardaroodo muxuu yeelayaa? Miyuu u miisayaa isaguna? Yaa may. Falyaqul inii mru'un saa'im, ha yidhaahda buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, anuu waxaan ahay qof sooman. Bimacnaa inaan kula tirsado oon kuu jawaabo oon kula caytamo maxaa ii diidaya? Soonkaa ii diidaya. Qofka carabkiisa maxaa dhowray? Soonkaa dhowray oo ilaaliyey. Si guudna waxaa dee laynoo amray dadka wax magaratada ah inaynaan la tafaaculin oo aynaan la tirsanin. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin, dulqaad. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay tilmaamaya addoommadiisu dadka wax magaratada ah inaanay la tirsanin, hadal xun haddii ay yidhaahdaan inay salaam ku dhaafaan. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaanat tahaabu liqaa'ahu alaqraanu. Wuxuu yihi shaacirkaas, insaanow, Imaamu Shaafici ay abyaaddaasi culammadu u nisbeeyaan. Waxay yidhaahdeen culammadu, Imaam Shaafici ka sheegeen inuu yidhi Ixfad lisaanaka ayuha alinsaan, carabkaaga ilaali insaano. Laa yaldagannaka inahu thucbaan, carabkaagu yaanu ku qaniinin, waa mase. Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi, imsaa ku sugan xabaalaha ya oo carabkoogu dee uu halkaa dhigay oo uu halaagay. Kaana tahaabu liqaa'ahu alaqraan, kaasoo laga haybadaysto dadka ficiisa ah ee asaagiisa ahi ay ka haybadaystaan. Imisaa dee xabaalaha uu ku daray carabkiisu. Dad badan baa carabadoodii eeday. Ya allisaan waa silaaxun duu xaddayn, carabku waa seef laba afle. Qofku halkuu la kacaba dee uu kaga biyo gaaraya. Hadduu khayrkii wanaagga qofku u isticmaalo, ajar badan iyo khayr badan buu ka helaya. Hadduu qofku xagga xumaanta iyo dembiga ula kacana, dembi badan buu usoo jiidaya. Marka qofku waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Xadiidkii Abi Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, khayr ha ku hadlo oo carabkiisa khayr ha kaga hadlo ama ha iska aamuso. Qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal, waad haniimaysan. Sharka ka aamus, waad badbaadi. Marka qofku dee intuu dembaabi lahaa haddaanu khayr ku hadlaynin, waa inuu iska aamuso. Assalaama laa yucaadiluha shay, badbaadada wax loo dhigayo ma jiro. Intaad xumaan ku hadli lahayd, carabkaaga hayso. Carabka aafaadkiisu aad bay u badan yihin, aad bay u badan yihin aafaadkiisu. Abu Bakr Asidiiq, sidiiqu hadihi alumma, asidiiqu alakbar, ayaa intuu carabkiisa qabto ayuu wuxuu odhan jiray: hada aladii awradani almawaarid. Kani waa ka i halaagaya buu yidhi, kani waa ka i halaagaya haddaanan iska qabanin. Abubakar baa odhanaya, asidiiqu alakbar, sidiiqu hadihi alumma, ayaa wuxuu odhanaya: carabkayga haddaanan iska qabanin waa kay halaagaya. Xikamka soonka laynoogu waajibiyey waxaa ka mid a icaanatu almuxtaajiin. Icaanatu almuxtaajiin waa shahru tafaqud almuxtaajiin walfuqaraa walmasaakiin. Bisha Ramadaan waa bishii laga warhaynayey ee hoos loo eegayey dadka baahan. Qofka khaniga ah ee Ilaahay wax siiyey, goormuu gartaa nimcada Ilaahay uu siiyey oo dadka kale uu naxariistaa? Bisha Ramadaan. Markuu gaajoodo wuxuu garanayaa nicamku Ilaahay siiyey ee uu haystay ayaabuu garanaya. Markaasaa dadkii baahnaa ee masaakiinta ahaa uu xasuusanaya, inuu caawiyana markaasuu ku fikiraya. Markaa bishani soonka waxaa lainoogu waajibiyey inaynu dhexdeena tacaawunno, dadkii muslimiinta ah, dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii baahnaa in la caawiyo oo wax lagu taro. Hadduu Ilaahay adiga kuu nimceeyey, dadka Ilaahay imtixaamay waa inaad ka warhayso. Waxaa ka mid ah xikamka soonka Ramadaan ku jira altamarun calaa dabdi nafs. Waxaynu ku tababaranaynaa nafteennii inaynu ka adkaanno ayaabaynu ku tababaranaynaa. Qofku bisheebuu naftiisa ka adag yahay? Bisha Ramadaan. Inta kale waxaa laga yaabaa qofku inay naftiisu ay ka adag tahay, laakiin bisha aynu nafteenna ka adagnahay waa bisha Ramadaan. Wey soonkaa keenaya Inaynu nafeena ka adkaano oo aynu inagu hoggaanka u hayno, inta kale iyadaa hoggaanka inoo haysa oo meeshay doontay inoo jeedinaysa, laakiin bishaa Ramadaan inagaa hoggaanka u hayno. Qofku bisha Ramadaan naftiisii isagaa maamulaya, waxaa ka teg, waxaa same, isagaa u yeedhinaya. Xagga bilaha kale laga yaabo qofku inay naftiisa isagu ay wax u yeedhinayso oo waxna amrayso waxna u diidayso. Nafta in laga adkaadaana waa maqsuud aada iyo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa aflaxay oo guulaystay qofka naftiisa ka adkaaday, qofka naftiisa tahiray, taskiyeeyey, carbiyey ayaa aflaxay. Qofka naftiisa dulleeyey, hoos u dhigayna wuu khasaaray. Markaa nafta in laga adkaado oo qofku naftiisii isagoo hoggaanka u hayo guushiisaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: waama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka naftiisa u diida hawadeeda, ilaahay hortaaggiisana ka baqa, qofkaasi hoygiisu waa jannada. Qofkaasi halkuu degayaa u hoyanaya, jannaduu degayaa u hoyanaya. Oo qofka naftiisa ka adkaada, ilaahay hortaaggiisana ka baqay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah xikamka bisha Ramadaan qofku wuxuu ka tegayaa waxyaabihii uu jeclaa, wuxuuna uga tegayaa raaligelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaligelinayo ayaa uga tegaya. Marka Ilaahay maxaa caddaanaysa? Qofka door bidaya wixii naftiisu ay jeclayd iyo qofka door bidaya waxa Ilaahay jecel yahay ayaa bisha Ramadaan kala caddaanaya. Qofka muuminka ah wuxuu ka tegayaa maxbuubaat nafsi, waxay naftiisu ay jeclayd, wuxuuna uga tegayaa maxay? Ilaahay darti. Oo wuxuu door bidaya wixii Ilaahay u jeclaa ayaabuu door bidaya. Aakhiro ayaabuu ka door bidaya adduunyo qofka soomani. Taasaa muuqanaysa. Taasina waa mid aada iyo aada u weyn, qofku inuu door bido waxa Ilaahay uu jecel yahay oo uu ka door bido waxa naftiisu ay jeceshahay. Waa mid aada iyo aada u weyn oo aad iyo aada u qiimo badan. Qofku inuu aakhiro ka doorto oo aakhiro ka doorbido adduunyo waa mid aada iyo aada u sarraysa. Walaalayaal, xikamka iyo xikam kale ayaabay culimmadu sheegeen in soonka laynoogu waajibiyey. Mixwarkii labaad ee muxaadaradeennu ay ka koobnayd waa axkaam ay leedahay bisha Ramadaani. Axkaamta aan sheegi doonaay waxay ku saabsan yihiin Ramadaan intaynaan gaadhin, waayo axkaamta ay leedahay bisha Ramadaani wax dee muxaadaro iyo laba muxaadaro lagu soo koobi kara maha, ama majlis iyo laba majlis. Waxay ku saabsanaan doontaa, saynu arki doonno, Ramadaan bilowgeed iyo inta ka horeysa axkaamta ay culimmadu sheegaan wey. Ugu horeyn waxay culimmadu sheegaan inuu qofku uu la yimaado attawbatu nasuux, towbad dhammaystiran shuruuddeedii oofsatay. Qofku waa inuu la yimaado qabla quduumi Ramadaan, intaanay Ramadaan soo gelin. Qofku waa inuuse sifeeyo oo qalbigiisa uu sii sifeeyo intaan Ramadaan ayuu soo gelin. Towbad ayuu qofku Ramadaan ku qaabilaya oo uu kaga hortegaya. Axaadiistuna saasay ishaaraysa, qofkiioo saafiya Oo Ilaahay u toobad keenay inay Ramadaan u soo gasho. Xadiidka qaarkood waxay sheegaysaa Shacbaan dadka qaarkood inaanu Ilaahay aanu u dembi dhaafaynin. Waa qofka mushriga ah iyo qofka mushaaxinka ah, qofka dembiga shirkiga ku sugan iyo qofka qof walaalkii ay wax dhex yaallaan. Labadaasiba Ilaahay waxay axaadiisu sheegaysaa inaanu Ilahay dembiga uga dhaafaynin, waayo dunuub bay ku sugan yihin. Marka towbad baa la ishaaraya intaan Ramadaan aanay soo gelin, qofku inuu Ilahay u toobad keeno, hadday shirki tahay iyo haddii ay dembiye kala tahay, inuu qofku Ilahay uga toobad keeno. Axkaamta ay culimmadu sheegaan qabla quduumi Ramadaan waxaa ka mid ah alfarax waalishtiyaaq biquduumi Ramadaan, qofku inuu ku farxo oo u baholyoobo Ramadaan soo gelitaankeeda. Qofku inuu ku farxo inay Ramadaan soo geliso oo u riyaaqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa idiin imatay oo idin soo gaadhay Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, Ilahay wuxuu idinku waajibiyey soonkiisa. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la furayaa albaabada samada. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaa la xidhayaa albaabada jaxiima. Wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh ayaa la katiinadaynaya oo la silsiladaynaya. Lilaahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, Ilaahay bishaasi wuxuu ku leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim, qofka habeenkaasi laga qadiyo qofkaasi waa qof la qadiyey oo khayrkii laga qadiyey. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa in lagu farxo Ramadaan soo gelitaankeeda. Waxaa ka mid ah axkaamta ay culimmadu sheegaan Ramadaan ka hor, intaan bisha Ramadaan qofka aanu u soo gelin, tacallumu axkaami asiyaam, qofku inuu sii barto axkaamtii soonka, qofku inuu sii barto waa arrin aada iyo aada u muhiima wey, waa muhimun jiddan. Qofka intaanan Ramadaan u soo gelin inuu axkaamtii soonka sii bartaay waa muhim jiddan, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo cilmigu waa asaasu qabuuli alacmaal, waa seeska lagu aqbalo acmaasha. Acmaasha oo dhan waxaa uu sees u ah cilmiga. Qofku cibaado kasta uu samaynayo waa inuu cilmi aqoon u leeyahay. Soonoo keliya maaha. Qofku hadduu salaad tukanayo, salaadda waa inuu garanayo. Qofku haddii uu zako bixinayo, axkaamtii zakada waa inuu garanayo. Qofku haddii uu doonayo inuu xajiyo, waa inuu xajkii garanayo. Qofka soomayaay waa inuu axkaamtii soonka sii bartaa. Salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: kayfa yattaqi man laa yacrifu maa yattaqi? Sidee buu Ilaahay uga baqanayaa qof aan garanaynin wixii Ilaahay lagaga baqanayay? Qof aan garanaynin sidee buu Ilahay uga baqanaya? Wixii Ilaahay lagaga cabsoonayay qof aan garanaynin sidee buu Ilahay uga baqanaya? Kama baqan karo qof aan garanaynin wixii Ilahay lagaga cabsoonayay. Marka axkaamta soonka in la sii bartaay waa muhimun jiddan. Qofku waa inuu sii barto oo uu sii akhristo. Hadda waa fududahay sida lagu baranayaa. Culimmadiiba ayaa dee ka hadlay, way duuban tahay, qofkuu dhegaysanaya. Xataa haddaanay u suurtogelin inuu Inuu barto uu dhegaysanaya cajaladaha ay culimmadu kaga hadlayaan axkaamta soonka. Marka qodobkaasi waa muhim. Dalabatulcilmiguna iyagu waa in risaala fi axkaami asiyaam intaanu soonka Ramadaan usoo gelin waa inay akhristaan min awaliha ilaa aakhiriha. Risaalo ka hadlaysa soonka culimmadu waxay ku nasteexayaan dalabatulcilmigu inay sii akhristaan oo qofku akhriyo intaana Ramadaanba soo gelin, si uu qofku Ramadaan dee cilmi aqoon kaga sugnaado, isagoo ay u caddahay qofku inay Ramadaan usoo gasho. Walaalayaal, waxaa ka mid ah axkaamta ay culimmadu sheegeen qabla quduumi Ramadaan cadamu taqadum Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmeyn, inaanu qofku Ramadaan soonkeeda aanu kala hormarin soonka maalin iyo laba maalmood, waa inaanu kala hormarin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra wuxuu uhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Ramadaan ha kala hormarina oo ha ka horreysiinina soonka maalin iyo laba maalmood. Dadka qaarkood baa odhanaya lilixtiyaad, ya waa intaasoo bisha wax ka dhinmaane, maalin iyo laba maalmood ayaan sii hormarsanaya. La, waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa keliya loo ogol yahay dhowr qof ayaa loo ogol yahay. Qof caadatu siyaam leh, soonku caado u yahay oo caadi ahaanba sooma maalmaha isniinaha, khamiisaha, ayaamulbiidka, ya soonka caadow ah, haddii uu maalmihii soomi jiray ay ku beeganto qabla Ramadaan biyowmin aw yowmeyn, qofkaas isaguu soomaya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Ilaa qof soon lahaa, soonkaasi haddii uu noqdo maalintii Ramadaan ka horreysay ama labada maalmoodoo ka horreeyey, ha sooma buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadalika waxay culimmadu sheegeen qofka qalle lagu leeyahay, man kaana calayhi qadaa, qallihiina uu la soo gaadhay qubayla Ramadaan, Ramadaan wax yar ka hor, maalin laba maalmood. Waxayna yidhaahdeen culimmadu qofkaasi qallahaasi inuu dib dhigaayey waa inuu cudurdaar keeno, waa inuu cudurdaar keeno. Waaya, qofkaasina waa u bannaan tahay. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa qofkii oo bukay oo maalmo Ramadaan uu bukay lagu lahaa oonay u suurtogelin ilaa inuu soomo aakhirkii Shacbaan mooyaane, ama dee maalmo uu safray oo ruksadii qaatay ayaa lagu lahaa, mana awoodin ilaa inuu soomo aakhirkii Ramadaan. Kadalika dadka kale cudurdaarada leh way u bannaan tahay. Waxaa kale culimmadu sheegaan qof nadray, kaman nadara Shacbaana kullah, sida qof ku nadaray Shacbaan inuu soomo dhammaanteed, uu soomaya walow qabla Ramadaan biyowmin aw yowmeyn, laba maalmood iyo maalin ka hor haba noqoto. Mar hadduu Shacbaan 30-keeda inuu soomo uu ku nadiray bay yidhaahdeen, lahu dalik. Marka waxaan bannaanayn dadka aynu sheegnay mooyaane in laga horreysiiyo Ramadaan soonka maalin iyo laba maalmood, wax bannaan maaha. Waxaa ka mid a walaalayaal axkaamta aynu sheegayno Ramadaan awalkeeda. Ramadaan maxay ku sugnaataa? Maxaa lagu soomaya? Yahbutu siyaamu shahri Ramadaan ima biru'yati alhilaal aw biikmaali ciddati Shacbaan.
Axkaamta culimmadu sheegaan waxaa ka mid ah in bisha Ramadaan aynu ku soomayno imaa in bishii la arko Ramadaan oo bilatay, wa imaa inaynu buuxinno 30kii Shacbaan. Labadaasay Ramadaan ku sugnaanaysa. Labadaa waxaan ahayn in lagu soomayaay ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Markaad aragtaan bishii Ramadaan oo bilatay, sooma. Markaad aragtaan bishii kale oo bilatayna, afura, bimacnaa soonka joojiya. Fain qumma calaykum, haddii laydinka qariyo aragtidii bisha, fasuumuu 30 yowma, waxaad soontaan 30 maalmood sooma. 29-ka waa la soomayaa haddii la arki waayo, maalinta 30aadna waa la soomaya. Riwaayadka qaarkood waxay ahayd faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman, waxaad dhammaystirtaan 30ka Shacbaan dhammaystira. Yani haddii aad arki weydaan, xagga hore aad ka arki weydaan bishii Ramadaan, waxaa la dhammaystirayaa maxay? Shacbaan baa la dhammaystiraya. Kadalika xagga dambe haddii la arki waayo bishii Shawaal ee Ramadaan ka dambeysayna, Ramadaan 30keedaa la kamilaya. Marka aragtida hore ee Ramadaani labadaa mid bay ku sugnaataa: in la arko, ama dee isha ha lagu arko, ama aaladahan hadda la isticmaalo ha lagu arko. Ru'yo waa inay jirto, aragti la arkay bishii. Cabdullaahi bn Cumar wuxuu yihi: taraa'a annaasu alhilaal faأkhbartu الnabiya sala allahu calayhi wasalam anii ra'aytuh fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamih. Dadkii baa doonay inay bishii arkaan, anna waan isku dayey buu yidhi inaan arko bishii, markaasaan arkay buu yidhi, bishii baan arkay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegay, nebigu waa soomay buu yidhi, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin wax la yidhaahdo xisaab ama cilmulfalak wax la yidhaahdo inaanu soonku ku sugnaanaynin. Way isku waafaqsan yihiin culimmadu. Xisaab wax la yidhaahdo iyo falag wax la yidhaahdo oo lagu soomayaay inaanu jirin. Waa la cuskan karaa, waa la isti'naasi karaa, lama cuskan karo, waa la isti'naasi karaa, waa la weheshan karaa. Se wax waxa lagu dhisayo la ictimaadayo dee ma noqonayo xisaabtu. Taqwiimkay noo qorani dee kaa la ictimaadi maayo, xukunka soonkuna ku sugnaan maayo. Saasay culimmadu isku waafaqsan yihin. Haddii ay dhacdo ikhtilaafu almataalic, aragtidii bisha la arkay haddii ay kala duwanaato beledada islaamka, beledna laga arko, beledna laga arki waayo, maxaa la yeelayaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen: faannaasu tabacun liwulaati umuurihim. Dadku waxay raacayaan cidda u talisa ee mas-uuliyadda u haysa ayaabay raacayaan, ee beledkaa joogta ciddaasay raacayaan oo ay waafaqayaan. Waayo masaa'ilka khilaafka ee mataalicda ku saabsan waxaa jaraya oo goynaya xukunka xaakimka ayaa lagu kala baxaya. Xaakimka iyo ciddii da u igmaday ee arrintaa uu xil saaray ayaa qowlkooda la qaadanaya. Qofku waxay yidhaahdeen culimmadu haddii uu arko aragtidiisiina iyo shahaadadiisiina la aqbali waayo, muxuu yeelaya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen: yasuumu siran wa yuftiru siran, si siroo qarsoon buu u soomayaa, si sirana wuu afuraya, si qarsoodiya. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kaa arkay ee shahaadadiisii la aqbali waayey laa yasuumu walaa yuftiru ila maca annaas, dadku la soomayaa buu yidhahda.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alsawmu yowma yasuumu annaas waalfitru yowma yuftiruun. Soonku waa maalinta dadka ay soomayaan, afurkuna waa maalinta dadka ay afurayaan. Marka wuxuu jamaacada muslimiinta ayaaba qofku raacaya, ma odhan karo beled hebel baa laga arkay ya ama aniga arkay, haddii la aqbali waayo tiisa, wuxuu ka raacayaa jamaacada muslimiintu ka raacaya. Waxaa ka mid ah axkaamta aynu sheegayno Ramadaan ka hor ama Ramadaan bilowgeeda ducaau ru'yati alhilaal, ducada qofku akhrisanayo markuu arko bishii Ramadaan oo bilatay. Waxaa sugan inuu qofku odhanayo: allaahumma ahlilhu calayna. Ahillahu iyo ahlilhu in la isku idqaamo, ahillahu, iyo in la kala saaro labada laam, ahlilhu, labadu waa laba riwaayo. Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah, hilaalu rushdin wa khayrin. Qofku ducadaasu akrinaya markay bisha Ramadaan ay bilato, ducadaasu qofku akrinaya. Waxaa ka mid ah axkaamta ay culimmadu sheegaan bisha Ramadaan bilowgeeda altabriik cinda dukhuuli shahri Ramadaan, in la iskugu tahniyadeeyo Ramadaan soo gelitaankeeda. Waa arrin bannaan wey in laiskugu tahniyadeeyo, la isku bogaadiyo Ramadaan inay soo gasho. Mubaarak calaykum ashahru, ya in lais yidhaahdo bishii baa inoo soo gashay, maa sha Allah, ya in la isku bogaadiyo. Wuxuu odhanayaa Ibnu Rajab xadiidkii aynu soo sheegnay ataakum Ramadaan, wuxuu odhanayaa hada alxadiid qaala bacdu alculamaa, culamada qaarkood buu ka soo naqlinaya, hada alxadiid aslun fi tahni'ati annaas bacdahum bacdan bishahri Ramadaan. Xadiidkaa rasuulku uu lahaa Ramadaan baa idiin soo gasho, idiin timi, wuxuu asal u yahay dadku inay iskugu tahniyadeeyaan Ramadaan soo gelitaankeeda. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, axkaamta Ramadaan ku tacalluqa awalkeeda tabyiitu niyati siyaam, qofku inuu la yimaado niyadii soonka, qofku inuu la yimaado. Waxaana fiican qofku inuu si guud inuu habeenada Ramadaan oo dhan soomayo, inuu si guud u niyoodo. Habeen kasta hadduu si gaara ugu niyoodana waa axsan, iyada fiican. Si guudna qofku inuu Ramadaan oo dhan soomayo waa u niyoonaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen habeen kasta gaar ahaanteeda waa waajib qofku inuu niyoodo. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay in si guud loo niyoodo ilaa inuu inqitaac yimaado mooyaane oo soonkii qofkii ka kala go'o. Tusaalahaan qofkiibaa isagoo maalmo soomay buu safray, intii uu safar ku maqnaa buu soonkii ka tegey isagoo rukhsaddii qaadanaya. Haddana markuu dib u bilaabayo soonkii waa inuu dee intaa hadhay inuu soomayo, waa inuu dib u niyoodo. Kadaalika gabadhii baa dee dhiig u yimiday iyadoo Ramadaan ku jirta, waa ka kala go'ay niyadii soonku, haddana marka dambe waa inay niyo kala la timaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan ku seexanin niyada soonka intaanu waagu beryin ka hor, soon ma laha. Qofkaan ku seexanin ee aan ku baryin ee aan habeennimada sii niyoonin. Taa waxaa ka duwan soonka sunnaha ah, qofku maalinimadu ayuu niyoon karaa inuu soomayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray, intuu guryihiisa yimaado oo qureec ka waayo soom buu niyoon jiray. Balse taa waa ka duwan yahay soonka Ramadaan, laabudda min Min alleyl. Qofku waa inuu habeennimada sii niyoodo. Qofkuna inuu iskalifo maaha, dadkana uu kalifo, ya uu raadsado cid soonkii u xidha. Dadkana ha kalifin, adiguna ha iskalifin. Niyada soonka wuxuu oranaya Sheekh Islaam Ibn Taymiya: man calima ana gadan Ramadaan wa huwa yuriidu sawmah faqad nawaa. Qofka garanaya beri inay Ramadaan tahay, doonayana inuu soomo, dee saasuu ku niyooday, saasuu qofkii ay niyadii ugu xidhan tahay. Mar haddaad beri og tahay inay soon tahay, aad doonaysa inaad soonto, waad niyootid soonkii, wax kaloo loogama baahno. Niyadu waa qalbiga, maxalu niyati alqalb la lisaan. Niyada maxalkeedu qalbiga, lisaanka maaha. Marka qofku niyadu ku qabanaya inuu soomayo, intaasaana ku filan. Khaatimada iyo gebagabada muxaadaradeenna, walaalayaal, muxuu yahay soonka Ilaahay uu inaga doonayahay? Soon baa laynagu waajibiyey oo laynagu faral yeelay. Soonkaasi muxuu yahay? Xaqiiqada soonku maxay tahay? Taan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo muxaadarada waa soonka laynaga doonayaay waa ku caynkeeya. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa asiyaamu min alakli waashurb, inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku maaha keliya in laga soomo cunnada iyo cabbitaanka, ee soonku wuxuu yahay in laga soomo xumaanta iyo laqwiga, in laga soomo wey. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku dhaqankiisa iyo ficilka xun, qofkaan ka tegin intuu sooman yahay, Ilaahay baahi uma qabo qofkaasi inuu ka tego cunadiisii iyo cabbitaankiisii. Qofkaan ka tegin maxay? Xumaanta, hadday qowl tahay iyo haddii ay ficil tahay. Soonka waxaa, walaalayaal, waxaa laynoogu jideeyey inaynu xubnaheenna oo dhan ilaalinno, oo wax allo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga xarimay aynu ka ilaalinno, iyo inaynu ku dadaalno wax allo wixii wanaagsan ee taacaada. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Fara badanaa mid soomay oo soonkiisii aan ka dheefin gaajo iyo oon mooyaane, walciyaadu billaah. Ya muxuu ka faa'iiday soonkiisii? Inuu gaajoodo oo uu haraado. Jaabir radia allaahu canhu wuxuu yidhi: idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuka can alkadibi waalma'ham. Haddaad soonto, maqalkaagu ha soomo. Waan soomayaa, heesana waan dhegaysanayaa. Waxyaabaha soonka buriyaaye dee kuwo xisiyana way leeyihiin, kuwo macnawiyana way leeyihiin. Mufatiraadku inagu inta badan waxaynu iska ilaalinaa waxyaabaha si xisiya soonkii u burinaya, waxyaabaha qofka soonkiisii dhaawacaya ee ajarkiisii nuqsaaminaya inta badan dadkeenu iskama ilaaliya. Maalinka aad soonto, maqalkaagu ha soomo, oo araggaagu ha soomo, oo carabkaagu ha soomo. Walyakun calayka waqaarun wa sakiinatun yowma sawmik. Maalinkaad sooman tahay ha kaa muuqdo soonku, yaa xasilooni iyo tuma'niino iyo deganaansha ha kaa muuqato. Walaa tajcal yowma fitrika wa yowma sawmika sawaa'a. Ha ka dhigin maalintaad afuran tahay iyo maalintaad sooman tahay kuwa siman, ha ka dhigin.
Qofku maalinka uu sooman yahay waa inuu garto, ya soonkii waa inuu ka muuqdo. Labadaada maalmood, maalintaad sooman tahay, maalintaada furan tahay, iyaynu isku kaa mid noqonin. Abulmutawakil wuxuu yidhi: ina Abaa Hurayrata wa asxaabah kaanuu idaa saamuu jalasuu fi lmasaajid. Abu Hurayre iyo asxaabtiisu maalinka ay sooman yihiin masaajidaday fadhiisan jireen. Waan soomayaa, haddana waan ciyaarayaa, dee isqaban mayso. Maalinkaad sooman tahay waa inaad cibaadada badsato iyo daacaadka. Wuxuu yihi Maymuun ibnu Mihraan: in ahwana asawmi tarku aldacaami waasharaab. Soonka waxaa ugu fudud in cuntada iyo cabbitaanka laga tago, waa ta ugu fudud wey. Innagu waxaynu u haysanaa ta ugu adag inay tahay in la gaajoodo oo la harraado oo cuntada iyo biyaha laga tago, waa ta ugu fudud wey. Maxaa ka adag? In dunuubta iyo macaasida laga tago oo laga soomaa ka adag in cuntada iyo cabbitaanka laga tago. Soonka, walaalayaal, inaga doonayaay waa in xubnaheenna oo dhan ay soomaan oo soonku ina bedelo oo ina saameeyo ayaa baa la doonaya. Maalmahaynu soomannahay waa inaynu farabadsanno daacaadka, waa inaynu farabadsanno qur-aan akhriska, waa inaynu badinno in badan qur-aanka, waa inaynu akhrino, waayo shahru Ramadaan huwa shahru qur-aanku, bishii la soo dejiyey waa bisha Ramadaan. Qofku waa inuu tilaawo badan sameeyo, qur-aan akhris badan, oo intii awal uu akhrin jiray in ka badan qofku waa inuu akhriyo. Dadka qaarkood waktiga waxay siiyaan qur-aanka inta u soo hadha, wa hada galad. Laa tucطi alqur'aana faadila waqtik. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen qur-aankaa siinin waktiga jaaniskaad heshay kuu soo hadha, qur-aankaa siin. Waa inaad siiso ahama wa acdama waqtik, waktigaaga ka ugu weyn ee ugu muhiimsan waa inaad qur-aanka siiso. Balse waktigaad firaaqo yeelato un hadaad tiraahdo musxafkaan soo qaadana waan akhrisan, taasi sax maaha, khaasatan Ramadaan. Wakti mucayana qofku qur-aanka uu akhristo waa inuu leeyahay oo uu ku talagalo. Aynu farabadinno ducada intaynu soomannahay. Qofka sooman axaadiistu waxay sheegaysaa ducadiisu inay tahay mustajaaba. Ilaahay aayaadka soonka uu kaga warramayo, markuu ka warramayo wuxuu sheegaa aayaadka sheegaya in cidda barida ee Ilaahay wax weydiisataa inuu Ilaahay ka aqbalayo. Macnaa aayaadka soonku Ilahay ku sheegay ducada inuu Ilahay aqbalayo. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waa fii dimni aayaati siyaam. Aayadana way ka horreeyaan, aayadana way ka dambeeyaan. Wuxuu leeya Ilahay hadday addoommadaydu baryaan waan ajiibayaa buu Ilahay. Marka qofku inta uu sooman yahay si gaara iyo si guudba waa inuu ducada u badiyo. Walaalayaal, Ramadaan waa miisaanka sanadka weeye. Qofka sanadka maxaa lagu miisaamayaa? Macnaa daacaadkiisa iyo khayraadkiisa Ramadaan si uga faa'iidaysto ayuu qofku ku miisaamaya. Ramadaan qofka haddii uu ka faa'iidaysto ou daacaad iyo cibaadaad ku camiro, bilaha kale sanadkana qofku waa ka faa'iidaysanaya. Sida jumcuhu uu yahay miisaanu lusbuuc, miisaanka toddobaadka. Qofku maalinta jimcaad uu ka faa'iidaysto, maalmaha kale usbuucana uu ka faa'iidaysanaya. Xajkuna waa miisaanu lcumri, waa miisaankii cumriga qofka oo dhan weeye. Haddii qofku xajkiisa hagaajiyo, cumrigiisa waa u guulaysanaya. Markaa Ramadaan Waa miisaanka sanadka ah aynu ilaashano, aynu daacadii cibaadaad ku camirno, inta kale sanadkana waynu ka faa'iidaysanayna. Waxay culamada qaarkood sheegeen oo yidhaahdeen qofku waa inuu ka dhigto Ramadaantaa uu soo gaadhay kaannahu aakhiru Ramadaan fii xayaatih, sidii inay tahay Ramadaantii ugu dambeysay xayaatadiisa waa inuu ka dhigto. Waayo taasi maxay keenaysaa? Inuu aada uga faa'iidaysto. Lagse intaad is leedahay Ramadaano kale aad gaadhi doontaa, ee kuwaa dambaad ayaad dadaali doontaa, kuwaa dambaad ka faa'iidaysan doontaa, intuu qofku is leeyahay waxba qofku Ramadaan ka faa'iidaysan maayo. Ijcal hada ashahr aakhira Ramadaan fii xayaatik. Bishan aad soo gaadheen Ramadaan maxaad ka dhigataa tii kugu dambaysay. Haddii lagu odhan lahaa tanaa kugu dambaysay, maxaad yeeli lahayd? Soo kamaad faa'iidaysateen? Dee iminkana tii oo kale ka dhigo, ka faa'iidayso. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa oynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inaynu noqonno kuwo fursaddaa hortooda taalla kuwii ka faa'iidaysta ee ka faraqabsada Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Kuwa Ilaahay u gaadhsiiyo Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo amni, Ilaahay subxaana wa tacala haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay kuwa bishaasi Ilaahay u aqbalo ee uu habeenadiisa Ilaahay naarta ka xoreeyo Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Kuwa albaabada jannada laga furo, kuwa naartana laga xidho Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Kuwa bishaasi ka sahay qaata, ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.